Dhalinyara lasoo ururiyey, gawaadhi baa carruur lasoo saaray. Dagaalka meeshunbaa keentay. Waxa soo kordhisay ma jirto. Dagaalku maaha xoog maaha. Dagaalku alxarbu khudca. Dagaalku waa farsamo. Dagaalku farsamo u baahan yahay. Dagaalku waxa weeye waa khiyaamo. Dagaalku horta sidiisaba xoog uma baahna iyo tira badnaan iyo tignika badan iyo waxa uma baahna. Istiraatiijiyadan caawa magaranaysa lagu hareereeyey Gooja Cadde waa istiraatiijiyad runtii laga soo shaqeeyey wey. Qaabka magaranaysaa jihooyinka looga maray iyo sida magaranaysaa kolba meel loogu guuleysanayay. Gooja Cadde baryahanba waa loo dhawaa, waan ogeyn. Gooja Cadde baryahanba waa loo dhawaayo, dee wax yar baa loo jiray. Dee caawana waxa weeye waa lagu sii dhawaaday. Haddii lagu sii dhawaadayna, khatartu mar walba marka lagaa fog yahay iyo marka lagu dhow yahay way ka badantay sidii hore. Warkaas aan idiin soo sheegay, aan idiin soo helay, waa warka xogaalah, waana war jira weeyaan. Ciidankuna dee haddii dee iyaguna ay leeyihiin isdhiibi mayno oo waa dagaalamaynaa, oo sidii dee horeba uu sheegay ninkii hogaamiyahooda ahaa Faysal Cabdi Bootaan, hadduu midh naga harayo waa dhimanaynaa. The welcome to the hell, cadaabta kusoo dhawaada. Markaa haddaad leeda waan dhimanaynaa, midh naga hari maayo, waa isnaanada issue, waa go'aan kalood qaateen oo dee dagaalamaysaan oo leedihiin annaguna waan dhimanaynaa, waxna waanu israacinaynaa. Macnaha waxa weye arrintaas waa waxa la odhan kara waa isqarxin baa la odhan karaa arrintaas. Qofku marka laga awood bato, haddii uu isku qaado ciddii ka awood badatay, macnaha waxa weeye waa intixaar, naftiisa uu dilay weyn, ehlunaarna waad noqonaysaa, ehlunaarna waad noqonaysaa. Waayo qofku hadduu dee naftiisa uu meel aan cid ka awood badan ama cid magaranaysaa ay ka saanad badan ama cid ka hub badan uu isu bandhigo, qofkaasi xataa magaranaysaa ehlunaar buu noqonaya. Waayo magaranaysa intixaar buu isku sameeyey, naftiisuu dilay, waa qof naftiisa soo deldelo oo kale. Ilaahayna magaranaysaa naftaada de mas'uuliyad buu kaaga dhigay in naftaada meesha khatarta ah. Xataa jihaadka soo ma taqaanaan jihaadka shareecada islaamka, haddii dowladda islaamka jihaadka aanay awood u lahayn, aanay qudro u lahayn, haddaba u fiirsada, haddaanay qudro u lahayn jihaad magaranaysaa kuma waajibin. Wax waajib oo jihaada lagu leeyahay ma jirto haddaad awood u lahayn oonad awoodin. Dee istidaaca meesha la eegaya maca haddii aad tamayr yar tahay oo tiraahdo Maraykan baa laba hoobiye ku ridaya. Iminka Maraykan waa super power, waa dee caalamka, waa dowladda ugu awoodda badan leh caalamka. Haddaad tiraahdo anoo islaam aan ordayaa oo laba hoobiyaan Maraykan ku ridaya, Maraykan baa laba hoobiye ku ridaya, hadhowna intuu Maraykanku miigag iyo magarasa drone soo kiciyo uu dadkii islaamka baabi'iyo, wixii ka dhacay dee magaranaysaay Ciraaq ka dhacay waxaas. Osama bin Laden ninkii la odhan jiray, Osama bin Laden mujrim buu ahaa, mujrim buu ahaa. Osama bin Laden inuu mujrim ahaa waxay caddaynaysaa islaamkii oon awood u lahayn magaranaysa inay jihaadaan, islaamkii oo aan awood u lahayn oon qudro u lahayn ayuu dagaalna geliyey. Ilaahay naartaa ku fogeeyo Usama bin Laden, naar buu ku jiraa kolley. Islaamkii oo aan awoodba lahayn ayuu Maraykan faraha la galay. Maraykan buu dig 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 intuu cararay oo faraha la galay. Wuxuu ahaa wax qof aan diin waxba ka aqoon, caami buu ahaa, qof aan diinta magaranaysa aqoon u lahayn buu ahaa, qof aan diinta waxba ka garanayn buu ahaa. Maraykan iyo wuxuu nagu diray iyo magaranaysaayey Ruush iyo balaayo oo dhan buu nagu diray. Dabkaa layna saaray. Islaamkii dowlado dhan baa la waayey. Ciraaq, dowladdii dhameed islaamka Ciraaq waa la waayey. Imise dowladood baa la Libiya la waayey, Suuriya ayaa baaba ku jirta. Markaa qofka yidhaha jihaad baan gelayaa oo Maraykan baan faraha la gelaya, jihaadku shardigiisu waxa weeye istidaaca ma u haysa, qudro ma u haysa, ma awood ma u haysata? Ilaahay wuxuu leeyahay waaciddu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwukum. Aayadda qur-aankaa si kale loo fahmay. Diyaargarooba baa la yidhi, diyaargarooba, diyaargarooba. Meesha diyaargaroobaa ku jira, laakiin Maraykan baa laba hoobiye ku tuurayaa oo marka dambena waa layga darayaa, cadaabaha lagu jirsinaya. Jihaad wax jihaadu kugu waajibaya ma jiraba. Yaa kuri jihaati? Marka adoon istidaaca iyo awood qudraba, adoon qudraba hayn ayaad Maraykan afka la gelaysaa. Ha, waxaan ahay Arsenal baan ahay oo Arsenal baan ahay oo waxa weeye Maraykan baan la dagaalamaya.
Ilaahayba waajibkaa dhakada kaamuu saarinba. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wa calayha ma iktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhdana, ila aakhir alaaya. Wax walba waan gelaya, farahan la gelaya, Maraykan baan farahan la gelaya. De Maraykan cadaabuu ku jiirsin doonaa ka dambe, waayo awoodu ma haysatid, drones ma haysatid, ma haysatid, ma garanaysaayey, dayax gacmeed ma haysatid, miigag ma haysatid. Hubka laysku garaacaya meesha ma seef baa ka shaqaynaysaa? Seef baan kala hortegayaa iyo faras baan kala hortegayaa oo jihaadkaa la diidan yahay. Waa in la jihaada, waa in la jihaada. Waxa weeye arrintaas, waxa weeye waa afkaarta mutadarifka, ma garanaysaa, radicalka ee fog weyn. Waa afkaarta, ma garanaysaa, radicalismka, dadka, ma garanaysaa, isqarxinaya ee le waan isqarxinaya, Maraykan baan bambo kala hortegayaa, AK 47, AK 47 Russian made, qoriga Ruushku sameeyey ayaan ku dagaalamaynaa. Hada huwa laysa jihaad. War waxaas jihaad maaha. Jihaadda diintu, ma garanaysaa, waajibba kaagamay dhiginba haddii aanad awood u lahayn. Jihaadu dafci, hada jihaadu dafci goormuu imanaya? Marka waxa weeye qofku haddaanu awood u haynin waxan ciddan ula dagaalamayo iyo ciddan, ma garanaysaa, wuxuu ma garanaysaa, waa ciddu mastadactum, waa inaad, ma garanaysaa, diyaargarowdaan, diyaargarow, hub, saanad. Waa inaad qofka isu dhadhowdihiin, qofkaad la dagaalamayso waa inaad isu dhadhowdihiin. Laakiin qariska tuur iyo, ma garanaysaa, qariska xoor, qariska xoor bay noqonaysaa. Meelaad awooddeeda lahayn inaad faraha la gasho, iska daaya inaad Ilaahay kuu naxariistee, xataa waxaad dullaynaysaa, ihaano ku samaynaysaa, ihaano, xataa waxaad ihaanaynaysaa islaamkii baad ihaanaynaysaa. Waayo islaamkii waxaa loo arkayaaba wax jilicsan oo tuhunkii laga qabay islaamka, tuhunkii islaamka laga qabay ayaa meesha ka baxay xataa. Soo ma garan? Waxaan rabaa inaan barnaamijka intaan horta qodobka intaan ku socon, waxaan rabaa inaan idiin sheego hal qisoo yaroo dhacday xilligii dowladdii Soomaaliya, Ilaah u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre, 1900 dagaalkii markii uu dhacay Etoobiya iyo Soomaaliya 1970. Barnaamijka sii shargaray. 1977kii markii dagaalka dhacay ayaa waxaa la yidhi idaacaddii Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Muqdisho ayaan u jeedaa, ayaa maalin Jimcaha ah ayaa dee badanaa Jimcaha waad aragtay oo war lagama helo, warka resourceka warku uu yaryahay Jimcaha, oo waa maalin dee fasaxo, dadku waa islaam oo maalintaa Jimcaha way iska cibaadaystaanoo warkuu yaryahay, war badan ma dhacaan. Marka waxaa la yidhi warkii baa yaraaday oo idaacaddiiba waxay sheegtay weydi. Marka dee idaacaddu afka ma furan karto, cid kuma soo dhegi karto. Markaa waa in war dee qaab war wuxuu raadi baystara. Nin baa markaa kala soo hadlay baa Afgooyo suul, waar yaareen, haa, war saaka war baan idiin hayaa. Haa, maxaa dhacay bay ku dhahdeen. War daanyareeyo dad baa islaayay buu yidhi, oo dadkii laba qof baa laga dhaawacay, hal qofna waa laga dilay, oo daanyaradii baa laba qofna dhaawacay, qofna dilay ayaa lagu yidhi. Markaa de warkaasaan hayaa ee qaab war u dhiga. Markaa de warku markuu saa yahay, qaab wareed baa loo dhigay, idaacaddii baa la gelayaa, war degdega, waxaa dhacday arrin mucjisa. Arrintii baa lagu bilaabaya, arrintii baa dee la sharxaya oo laga dhex gelayaa warka, ma garanaysaa, alkhabru almawjis وانتشار ama ma garanaysaa the news in briefly, warkoo kooban, and news in details. Warkii baa lasoo koobay. Horta idaacaddii markii ninkii uu galay, markaa tafatiro waxa ka ahaa baa la yidhi Maxamed Xasan Cali Wajo, imika ah, ma garanaysaa, agaasime ka ah, ma garanaysaa, TV-ga qaranka Somaliland, oo ah wariyow aad u daaweyn, ma garanaysaa, rugcadaaya. Ninkaas markaa idaacadda ka ahaa editorialka, ninka, ma garanaysaa, edit gareeyo warka. Qofka editorialkana waa qofka warka saxa ee yidhaa warkan hab wareed ha loo sii daayo, warka ha la sheego. Waa qofka ugu dambeeya, ma garanaysaa, warka xaqiijiya, yidhaa warkan ha la sii daayo. Ee warka dee editorialka, qofka edit gareeyo warka ee, ma garanaysaa, hufe ee waxa saxdaa dee war qaab wareed u dhiga. Kadibna warkii baa la sii daayay. War degdega, saaka oo Jimca oo bishii intaa tahay 1977kii, waxaa dhacay subaxii hore magaalada Afgooye waxaa ka dhacay dad iyo daanyaraa isku laayey. Daanyaradii laba qofna way dileen, hal qofna way dhaawaceen, hal qof, laba qofna way dhaawaceen, hal qofna way dileen.
Dagaalkuna ilaa hadda, magaranaysaa, wuxuu udhexeeyaa daayiriyo dad. Daayiradii baana adkaaday, xaaladdu waa adag tahay, xaaladaasaa dhacday baa layidhi moogta. Warkaas markii la sii daayey ayaa waxaa dhegaystay Siyaad Barre, Ilaah naxariistay, ayaa dhegaystay idaacadda. Wuu yaabay. Daanyariyo dad baa islaayo, daanyaradii baa laba qofna dhaawacay, hal qofna magaranaysaa ay dilay. Kadibna wuxuu yidhi, idaacadda markuu dhegeystay warkii buu yidhi, ciidan buu diro, wuxuu yidhi, ordoo soo xidha buu yidhi ninka tafatiraha idaacadda ka ah, agaasimaha idaacadda, dhammaantood macaawiriyaasha wixii warka sii daaya la soo xidhay buu yidhi. Waa la soo xidhay dhammaantoodba. Horta Siyaad Barraa loo keeno, markii la xidhay baa loo keenay, yidhi, u yeedha, ii keena. Waa loo keenayoo uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, sababta warkan u sii daysan muxuu yihi? Marka warka la sii daayey, warka noocaasoo kaliya, dadka qaar waxaa laga yaabaa inaanay ku baraarugin warkaasu dhibaatadu keenayo, laakiin warku wuxuu leeyahay waxaa la side effects, ama wax positive ama negative, labada wuu yeeshaa warku. Ama negative buu leeyahay, negative impact buu leeyahay, ama positive impact, magaranaysaa, saameyn togan iyo ama mid taban buu leeyahay. Marka wuxuu ku yidhi, magaranaysaa, warkan aad sii dayseen dhibaatadu keenaya waxa weeyaan buu yidhi, iminka Etoobiyan isku dhacnay oo dagaal aan galnay, dagaalkii Etoobiya markii dee magaranaysaa dhacay buu ahaa, kadib dhowr bilood kadib buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, warkan hadday maqasho Etoobiya, daanyaraa laba qof dilay, laba qof dhaawacay, hal qofna dilay, halkaa waxaa ka muuqanaysa buu yidhi negligence-ka, macnaha inaynu nahay dad liigayo oo bila awooda, dad daanyarraba dilayaan. Waxa la Etoobiya waxay qaadanaysaa qiyaas ah, war rag dadkan daanyaradu laynayaan awoodba ma laha ee dee inaguna ayn dabka saarno, inaguna ayn baabiino. Halkaas warka halkaasa laga soo xiganaya, waxbaa laga soo dhex saaraya warka. Waxa yacni jileecaaga, gol jileecaaga, meesha laga soo geli karo, arrimo badan baa la eegaya, war wax badan baa dee laga soo dhex saaraya. Yani waxaa istinbaad waxaa la samaynayaa, waa la soo drive garaynaya, waxa weeye master baa laga soo saaraya warka waxbaa laga soo dhex saaraya. Marka anyway, horta arrinta Gooja Cadde ayaa waxaasoo sharaxayo, waxaasoo qisa ay gelisay. Gooja Cadde caawa afar jishaa laga fadhiyaa. Anigu anigaa idinla taliyey, sidaa yeelaysaana idinkeeda idiin jirtaa. Warka horta waa intaas, qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waaya, qodobka kale ee ah maxaabiistan Burco joogta ee caawa laga soo hadashiiyey baan hal erey ka odhanaya. Horta maxaabiistaas runta marka laga hadlayo, runta Ilaahay baa kugu jecel. Maxaabiista horta niyow mid ka mid ah waxaa lay sheegay in aashito indhaha lagaga shubay. Aashitadu waxa weeye waa dawooyinkan maaragtay kiimikada ah. In aashito mid ka mid a aashito ayaa magaranaysaay indhaha toos, indhaha gudahooda lagagama shuban, laakiin wejiga ayaa aashito lagaga shubay. Waxaana ku shubay baa la yidhi Gooja Cadde markii lagu qabtay kadib ayaa lagu shubay aashito. Markaa aashitadu waa bahal khatar weyn, qofka markaa dambe dhowr bilood kadib wuu nabeelaya qofkaas. Horta nimankaas nin ka mid a horta aashitaa lagu shubay. Kuwa kale ninka aarsade hadlayay isaga waxba magaranaysaay waa la jugeeyey isagana. Horta nimanka jug badan baa la gaarsiiyey, waa la jugeeyey, waa la jugeeyey. Nimanku waa jugaysan yihiin. De kolleyna waa laga soo hadlayey iminkana. Waa weliba inta la jugeeyey jugeeyey oo magaranaysaay la garaacay ayaa markii dambena loo soo maydhmaydhay. Waxaa la geeyey baa lagu yiri raysle, nin rayslaa baa loo geeyeyo oo dee lagu keenay meesha. Marka ninkii rayslaa baa xoogay timihii u feedhfeedhay, dhibaatadii iyo wixii baa laga biiyey, oo maalimahanba waxaa lagu samaynayey kriimaa la marinayey oo dawooyin baa la marinayey oo si aan wejigooda magarasa loo garin. Marka nimankaas horta waa niman la dhibaateeyo weeyaan, waana dad lagu qasbay inay hadlaan, ay yidhaahdaan Somaliland wax fiican baa. Habeen dambana waa laga soo wiigan dambana waa laga soo hadashin doonaa, iyagoo le baad arki doontaa wax wanaagsan baa lanoo qabtay, hilib baa lana siiya, waxaa lana siiyaa cunto, wax walboo lana siiya ayaad maqli doontaa. Marka nimankaas waa niman si xun loo dhibaateeyey, markii dambena loo maydhmaydhay, wejigana gariim loo mariyey, dhibkii iyo wixii lagu sameeyeyna dee dib looga maydho wey. Marka horta nimankaas waxaan leeyahay War aashitada aa indhaha dadka ka marinaysaan, kaga shubaysaan aashitada, weligeed lama arag qof maxbuusa, xataa qof ibni aadana aashito in indhaha lagaga shubo sharciga caalamka kuma jirto. Wax ka inangumeednimo meesha ugu dambaysa wey. Gunnimo horta hadday jirto, qofka xabadda lagu dhuftaa dhaama. Qofka inaad xabad ku dhufato iyo inaad aashito indhaha kaga shubto aashito,